Soomaaliya ku jira ee Garxajis isma casili kartaan. Booska ha banaynina, take care, isilaaliya, ha iscasilina, waayo xaaladda xumaan karta, xaaladda xumaan kartaa, aadiya xaaladda xumaan kartaa. Ha soo socon, jooga meeshiina jooga. Mahdi Guuleed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, booska ha banaynina. Waxaa laga yaabaa imika reeraha kale gelaya. Imika haddii ra-iisul wasaare ku-xigeenka imika waa nin Saalax Soma, hadduu imika Saalax booskaa soo baneeyo uu Xamar iskaga imaado, dee reer kalea gelaya. Sheekadu waa waalaysa marka, sheekadu waa waalaysa, baraka male. Marka waxa weeye, annagu haddaan nahay Garxaj, waxaan nahay very intelligent. Adaan isma soo dhiibayno, deg deg uma wanaagsana. Reeraha kale, qoladii Habar Awal way soo dhiibeen iyo Habar Jeclo ay soo dhiibeen. Meesha ka soo baxa, ka soo baxa, meesha ka soo baxa. Annagaaba kuraasta kursigaa uu ka yimid baa la dooranaya. Ma garata? Ma garata? Caqli baa loo baahan yahay. Meesha ha ka soo wada bixina, ha banaynina boosaska, ya boosaska ha banaynina, waayo waxaa laga yaabaa inay dee hadhow waxaanba socon waayeen baa laga yaabaa. Dee way dhici kartaa in Netanyahu iyo waxaanba cirkaba laga qariyo, uu ka noqdo go'aankan, balaayo o dhan dhacdo. Wax walba u dhici karaan caalamka. Siyaasaddu maaha wax magaranaysaay permanent maaha, waa wax isbedbedelo wey siyaasaddu. Ha, siyaasaddu way isbedbedeshaa baashu. Ah, u kaadiye marka, u kaadiye, cagta u dhiga. Plan A iyo plan B, sax, waa saas weyn. Dubbada intaas leeyahay. Dubbow, annaga nagu soo noqonay. Hargeysa ma iman kartid, ma iman kartid. Soomaali weyntaadiina waa iska casishay. Okay, joog Xamar, meelaha joog, bilaa camal, bilaa camal ahow. Samaroon ka hadlay way. Marka waxa weeye, anu waxaan ka hadlay oo waxaan aaminsanayn baan ka hadlay anugu. Inaan la degdegin, degdeg ma fiicna. Inaan magaranaysaay meel walba lasoo cararin ma wanaagsana. Waa loo kaadiyaa wax walba. Isbedelku waqti buu qaataa, aqoonsigu waqti buu qaadanayaa. Aqoonsigu ma waxaad haystaa, waxaan waqti buu qaadanaya, takes a time right. Qoladii Samaroon waa laysoo qoraya. Samaroon calanka Falastiin inay qaataan way ku saxan yihiin. Calanka Falastiin, Samaroon waa ku taageersanahay calanka Falastiin inay qaataan. Haddaa marka Yuhuud ay qaadan lahayn, waxaad soo qoysay, haddaa marka Yuhuud ay meesha sugi lahayn, iyagu calankii waxay soo qaateen Falastiin, waxayna yidhahdeen "Free Palestine" bay yidhahdeen. Way isu soo baxeen, dadkoodii way abaabulayaan, waxay leeyihiin annagu Yuhuudda u niikin mayno. Hadduu qofku diido, waxa weeye dee xaq buu leeyahy. Yuhuudda ha loo niikiyo aayad Quraan? Qur-aanka may ku qoranta? Maya, kuma qoran. Yuhuudda aqoonsi ka raadso, Maraykan aqoonsi ka raadso, aqoonsi raadso, laakiin ha loo niikiyo oo ha la baashiro oo waxaan waa ka badbadis weyn. Waxaan niyo, waxaan waa too much niyo, too much weyn. Ilaa xalito media ma soo gelin. Waxaan waa too much, waa ka darteen. Wax naga daaya, waxaan adeer naga daaya, meel laga fadhiista. Dabaaldega noocan muxuu yahay? 24 hours waa calankii Israa'iil. Qaar baa halkan ku xardhaday, qaar baa xagga dambe ku xardhaday. Wixii waa ka darteen marka aad iyo aad. Waad soo qonayso, gastigu ma furnay, gastigu ma furnay. Marka waxa weeye, calankan hadday reer Samaroon ay diideen, calanka Israa'iil hadday diideen, waa ku saxan yihiin. They are right baan leenahay. Waayo dee qofka waxa weeye mabda diin buu aaminsan yahay. Calanka Islaamka hadduu qaatay, Falastiin wadada islaama hadday qaateen, way ku saxan yihiin. Anagu lama yaabayo. Ha ya lama ooyi karo. Maxaa lala ooyay? Dad baa ka ooyay arrintaas. In la ooyey maaha, in la ooyey maaha. Waay, Ciise iyagu arrin kale wataan oo iyagu Jabuuti arrimahaasay wataan, laakiin Samaroon waxay leeyihin dad baa laga laayay, dadkoodu waa la laayay, waa run, dhibaata haysata. Hadday yidhaahdaan dee niyow, annagu calankan Israa'iil qaadan mayno, laguma qasbi karaa. Waanay ku saxan yihiin inay dhulkooda ka ilaaliyaan calanka Israa'iil. Soo garan, calanka Israa'iil horumar laguma gaadhin haddaad siista caawo dhan, wax faa'iidaad keenaysa ma jirto. Laakiin dee in laga badbadiyo oo macnaha meel walba la gaarsiiyo. Culammadii baa la xidhay. Maxaa culamada loo xidhay? Waxaa la xidhay sheekh la yidhaahdo, waxaa la xidhay garyaqaankiina waa la xidhay, nin wadaadana waa la xidhay. Hala soo daayay si degdeg loo soo daayay dadkaas, si degdeg ah loo soo daayay. Diintu waa diin weyn. Waxa weeye culamada way la soo daayay. Culamada maxaa lagu xidhay? Waa qalad waxaas, in la xidho maaha. Garyaqaanka maxaa lagu xidhaya? Waxa buu ka hadlay rayigiisa, in la xidho maaha. Wadaadka in la xidho maaha. Dadka hala caburiyo, lama caburin karo dadka in la xidhin. Madaxweynaha waxaan sheegaynaa, koofiyad islaamaad xidhan tahay.
Dadka wixii mucaaradaya ha mucaaradaan, wixii taageersanaa ha taageersanaana, xorriyadda dadka loo daayo. Mise aqoonsiga baa laga soo horjeesanaya miya? Aqoonsiga baa laga soo horjeesanaya. War saas sax maaha. Wixii sax baan ka hadlaynaa. Iminka haddaad caawa dhimato, Israa'iil ma jannay ku geenaysaa? Jannay ma geenaysa dee, naar bay geenaysaa Israa'iil baan u aaminsanay. Caawa haddaad dhimato, Netanyahu waxa nacdal kaa dhigata magaciisa ma jeclaa, ma fahamti? Inaan qabiil luunda madaxa mara maaha, inaan caqliga ka shaqaysiyo wey. Janna ima geynayo Netanyahu. Warada Kiin Jaamaca naga daa, Kiin Jaamaca nagu soo qoraysa maxay tahay? Gabadhii Kiin Jaamac waa la guursaday baa la yidhi, haddana waa laga noqday baa la yidhi. Waxana maxay tahay? Dhulbahantayn saa loo gala maa, dhulbahantayn saa loo gala maa. Gabadh baa laga guursaday, gabadhii marka aqoonsigiina waa la furay. Maxay tahay waxaas? Ninku muxuu ahaa horta? Ninku qolada mu ahaa baa ninka Kiin Jaamac guursanaya qabiilkiisa ay soo qora. Anuu aroosyadii waxaa kama shaqeeyay, laakiin war Cabdi ma Arab baa, Arab buu ahaa ninku biyaha. Sorry. Kiin Jaamac Dhulbahaanta oo dhan waxayna la xanaaqsan yihiin waxa weeye waa arrintii Kiin Jaamac weeye. Kiin Jaamac baa la guursaday, haddana waa la furaa lagu leeyay. Maxaa gabadha loo furay marka? Maxaa gabadha loo furay lagu arkay? Aqoonsigu markuu yimid Ogaadeen buu ahaa. Ma Ogaadeen baa laga guursaday mise Samaroon baa la soo qoray? War wax sax noo soo qoraa dee, wax sax noo soo qora. Sacad Muuse weeyaan ninka. Okay, war waan gartay, waan gartay. Waxa weeye ninkii ina baxsana soo maha, ina baxsanay. Gabadhii Kiin Jaamac waxaa la yidhi ina baxsanaa guursaday, kadibna wuu furay baa la yidhi. Markaa qoladii Dhulbahanta marka hore waxbay naga tirsanaysay, haddana gabadhii caanka ahayd ee fanaanadda u ahayd had intayn guursanay inayn furno. Idoorow, Ilaahay ma taqaanaa? War Ilaahay ka baqda. Gabadha maxaa loo furay? Gabadhu gabadh wanaagsan weyn, way heestaa ma ahaane, laakiin dee waa gabadh iska wanaagsan oo iska qalbi wanaagsan weyn, soo ma garan? Ninkaas Subeer Awal miyuu furay mise waxa weeye arrintii waa lagu jira? Bal ii soo qora. Wuu guursaday Mawlid aba dadkaan soo qabtay ishka aba soo qabsada. Xaaladu waaba adag tageen. Markaa miyuu furay? Marka gabadhii miyaa la furay Kiin Jaamac? Ma markii aqoonsigu yimid baa la furay mise ka hor baa la furay? Aqoonsigu markuu yimid baa la furay. Dhulbahanta way xanaaqsan yihiin. Waxaan arkayay Dhulbahanta way mudaharaadayeen caawa. Maxaa gabadha loo furay bay leeyihin? Waa qalad. Dhulbahante cancel, waa la cancel gareeyey. Codka baa saa soo qortay. Qoraalkaas macnaha xoogay qoraal soo qor, qoraalka soo macnaha soo badi. Walaalihan Dhulbahante in saa laga daayay weya. In gabadhooda caankahayd la furo waa qalad. Waxaa weeye ninkaas Sacad Muusena waxaa leeyahay waad qaldan tahay. Gabadhu gabadh wanaagsan weeyaan. Kiin Jaamac waa gabadh fanaanada oo beesha Dhulbahanta oo hartiya. In la furo waa ka soo jeednaa. Gabadhaas wanaagsan inaad saa u gashaan maaha. Aqoonsigu markuu yimid kadib baa la furaa lagu leeyahay. Ka horna waxa weeye dee ways uu qabay baa yidhi, ma garan waaye. Ha Dhulbahanta waa la soo weeraraya. Marka dagaalka xaq bay u leeyihin inay soo weeraraan Somaliland, inay soo weeraraan, wayna soo weerarayeen. Way fanaanadeeda furteen. Ya gabadh inta la guursado markiiba la furo waa ceebta soo mog degdegaas. Okay, sax meetuada walba arrintaas dul taallaa. Waay, waad soo qabanaya suga bal waan furaya, suga furaya suga. Arrintu waa adagta, arrintu waa adagta, arrintu waa adagta. Gastigu ma ii furay horta? Shaashadana inoo garaaca. Allow guests, allow guests. Okay, asaa ilaahay. Way waan soo qabanayaa. Waxaan falanqayn doonaa arrimaha aan ka hadlay, waan falanqayn doonaa isaga wuxuu jiraan. Ha meeltaas Kiin Jaamac waan arkayay la caawa miidiyaha la wareejinayey, meelo badan baa dee la wareejinayay, waan arkayey. Nimankas tilmaana furan ba suga suga suga. Ya Dhulbahanta way maraadilacsan yihiin. Ya waxaan baa dhahaa nimanka Dhulbahanta maxay la xanaaqsan yihiin? War nin maxaa dhacay niyo? Gabadhii meel la furay?
Niyo gabadha waa la furay niyo.
Maxaa loo furay markaa gabadha?
Anu nin waqooyi bari kasoo jeedaan ahayo, gabadha waxaa loo furay kala dagaalkaa diidadii.
Maxaa diidaa tiri?
Gala dagaalkaa diiday haddaan 2023 xeerar kala qaado.
Ma garaadkiina diiday markaa? Muxuu diiday markaa garaadku beele?
Garaadkii oo diiday, xeer nagama dhexeeyo dhaa, nimanka dagaal baa naga dhexeeya. Yaa dib loo guursan.
Oo markaa gabadhuba qaladkaba xaggaasu ka yimid markaa miya? Anigu waxaan moodaya
Halkaas ku yimi, haa, halkaas ku yimi.
Okay, markaa idinku ma dagaal baa soo qaadaysaa marka? Maxaa damacsantihin?
Maya, adinku meeshaa ka xidhay, meel kale noonoo ka xiraynaa de.
Halkee ka xidhaysaa markaa?
Tanaan indho yarta ka xirno, jeena meelahaas ka xirano.
Waayo, horta idinku ma China u yeedhanaysaa iminka? Waxaan maqlayay kolley dee waa aqoonsigana waa diidan tihiin, arrinta kii jaamacna waa diidan tihiin, oo arrintaasna waa layskaga gardaran yahay inay doorkii saas sameeyaan. Maxaa idinku tallaabo maxay qaadaysaan haddaad tihiin Waqooyi Bari, maamulka ee Firdhiye? Muxuu tallaabo maxay qaadaysaan?
De annagu tallaabooyinkaan qaadayna, anagu walba Somaliland ma ogoleyn.
Sax.
Marka magaciina waa bedelay, Waqooyi Galbeed ugu yar. Marka annagu ugu Somaliland ka waran, Waqooyi Galbeed
May, de may, anagu Somaliland baa la dhahdaa, Waqooyi Galbeed iyo waxaan garanmayna, laakiin idinku maadaama Israa'iil meesha timid, khariiradda waa ku jirtaan, soo ma? Maamulka Somaliland waa ka mid tihiin, soo ma? Marka khariiradda
Intay aqoonsatay waa og gadaasheeda waa intay aqoonsatay waa Burco gadaasheeda, Burco xaggeeda waa.
Haye.
Maabku intuu dhigayo waa aragtay marka Somaliland lagu qoro.
Waa gartay, sax.
Marka intaasuu maabku samaynaya inay aqoonsatay, in kale ma aqoonsantay, Sool iyo waxaas ma aqoonsan.
May, waxaa ku jirta waa intii waa British Protectorate weeyaan dhammaan inta Israa'iil aqoonsatay, waa intii Ingiriiska oo dhan baa ku jirta, soo ma? Marka waa ka mid tihiin marka ilaa intii Ingiriiska marka la eego oo ku jirtaa, soo ma?
Marka ma Israa'iil bay keenaysa meesha? Lama Israa'iil baan garanay.
Dee Israa'iil hubay Somaliland siinaysaa, soo maha? Diyaaradaha xagga cirka waad soo qabanaysa, xagga cirkay ka dhisaysaa, technology ka dhisaysaa. Somaliland hadday awoodeysato dee waxay imanaysaa deegaanadaasi imanaysaa. Marka iminka inay soo dhiibtaan, soo maaha, ka hor intaydaan dagaalba gelin?
Intaasoo dhan ma sugeyn, intaasoo dhan ma anaga sugeyn intaynu Somaliland ugu xoogaysato, annagu maa meelo kala dadayo.
Dee halkee iminka deedeyn kartaan iminka? Ilaa waxa weye dee Israa'iil oo reebin way soo degaysaaba, Berberay soo degaysaabe. Goorma ayaa wax samaynaysaa marka?
Ma anagu ber horaan kasii baaraardegnay, raggii baa jooga dee, raggii baa weli nool.
Haye.
Marka waxay naga qaban rag waxaa naga meelna waa dadayna bar hore dee, waa ogtahay Soomaa meesha lagu kala carar, Soomaaliya lagu kala carari.
Marka idinku arrintaas ma soo dhaweynaysaan, soo ma?
Haa.
Waad soo qabanaya, waad soo qabanaya, dhammaantood waad soo qabanaysa, waad soo qabanaya. Waay, niyo markaa waxaan aad diidantihiin maxay tahay markaa idinku? Arrinta Kiin Jaamac marka laga yimaado, waxaan aad diidantihiin waa maxaa, muxuu yihi? Soo dhow gudaha, soo dhawaad.
Wax sidee, maxaa lagu diidanaa Somaliland ba?
Ha, Somaliland maxaa ku diidantihiin haddaad baahantihiin? Somaliland marka aqoonsi bay heshay, wax badan oo faa'iido helaysaa.
Somaliland waa ogol lahaa, Somaliland waa ogol lahaa inay go'do dee, inay dalka ka baxdo.
Waay, maxaa diidantihiin markaa idinku?
Ma diidana, ma diidana, anagu bax hadda meesha doontaa la aada.
Dee anigu iga harmaysi, Somaliland waxay taagan yihiin na raaca, nagu raaca arrinta.
May, waxaas ma jirto, waxaas ma jirto. Reer Odol xataa waa iyagu waxooda way qaadanayaan.
Ah, soo qabtay gabadhaas. Hay, may horta reer Awdal iyo iyagu caawa calankii Falastiin bay lulayeen, way soo baxeen, Falastiin bay taageersan yihiin, waa la laayay bay leeyihiin, Isaaqii waa laga wada cabanayaa. Marka iyaga waanu iman doonaa. Idinku markaa arrinta Kii Jaamac horta muxuu garaadku ku diiday marka arrinta? Laba saddex qodob nooga sheeg oo arrinta Kii Jaamac.
De xeerkii baa dhigaya, xeerkii 2020 qodobada lasoo saara dhigaya Soomaa 2020 xeerka.
Wada guurka hay markaa Isaaq iyo miyaa la joojiyey? Hartiga miyaa la joojiyey guurkooda?
Hartiga ka dhaaf, hartiga ka dhaaf, aduu Dhulbahanto un dee.
Dhulbahanti, ha, Dhulbahanti.
Aa, way joojiyeen Dhulbahanto, way joojiyeen. Waqooyi Galbeed qof ka socda in gabar la siiyo.
Markaa Garaad Jaamac baa saxeexay marka?